Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Liverpool markay aragto Manchester United, lug ha ahaato oo gacan ha ahaato, uma kala socdo. Liverpool oo xasuuq daran u geysatay United oo sidee kubaddu ma jirtee waan ku hayaa. Naadiyada usoo baxaya markaasi koobka UEFA Champions League, Ingiriiska oo mucjiso laga filayo, Leicester iyo Chelsea lalahaa meel dheer bay gaarayaan, waxaa lagu bedeli doonaa Manchester United iyo Gunners Arsenal. Warar kale ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale Braithwaite wuxuu sheegay xaaskiisa inuu khiyaanay isla markaana uusan u sheegin wadahadaladii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu biirayay. 4 sano baan joogayaa buu leeyahay. Klopp mar baan qarka u saarnaa xilkan laga qaado buu yidhi. Warar kale ku saabsan xidiga Mesut Özil, maxaad ka ogtahay ninkan, maxaase loo beegsanayaa? Warar kale ayaan kaaga hayaa. Xusuusteenii maanta Ladasima ayaan ku soo qaadan doonaa iyo 41 cisho oo kubad la'aana. Weliba aad bay u fara badan yihiin xusuusaheenno hatrigii Van Persie iyo warar kale oo ku saabsan Salaax oo aan hilmaami karaynin wixii uu sameeyey maanta oo kale.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidiga u ciyaara ninka la yidhaahdo Mesut Özil shalay tole ilaa xalay tole waa la dhaleecinayo, waxaana warbaahinada kala duwan ee England iyagu xidigani waxay uga sheegayeen kadib markii isagu uu diiday ninkan amaba la sheegay xitaa isagu maadaama si toos inta uusan usoo istaagin uusan hin anigu waan diidayaa, laakiin wakiilkiisu ayaa hore u tilmaamaya inuusan fikirkaasi la saxsanayn. Haddaba xidigan Gunners isagu u ciyaara 12.5% ayaa waxaa la sheegay in uu kasoo horjeedo in la jaro qiimahaasi oo mushaaraadkiisa laga gooyo. Wararku waxay tilmaamayaan Mesut Özil isagu inuusan diidanin lacagahaas in la jaro, laakiin wuxuu isweydiinayaa intee la geenayaa lacagtan. Ninkaa beesa badan oo maaragtay oo kooxahan ka beesa badana jeebkiisa ku shubanaya, maskaxdiisa ma gelayso odago. Go-aankan Mesut Özil ayaa hore waxaa ogeedeenba in dad badan ay uga hadleen. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Carragher oo isagu si weyn u dhaleeceeyo. Sidoo kale Berismoger xitaa wuxuu ku tilmaamay markaasi own goal kulahaa sheekada. Marka hore baa wax badan looga sheegay, laakiin Mesut Özil keliya doodiisu waxay tahay ha la ii sheego waxa lagu sameynayo. Haddii sanduuq la isaga shubayo, anigaba sanduuq waa leeyahayo, bangi waa lagu shubi karayaa. Xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal qaarkood ayaa waxay sheegeen inaysan ku faraxsanayn saaxiibkooda waxa lagu sameeyey. Weliba yaa dusiyey idinkaas soo bixiyay, haddana waxaad leedahay kuma faraxsani. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa xidigahan qaarkood marka inay ka xun yihiin sida loola dhaqmay xidiga Mesut Özil, islamarkaana qaab aan wanaagsanayn ayaa la sheegay markaas iyagu in loola dhaqmayo warbaahinta England iyadoo ay ula dhaqantay. Haddaba kuwa heerka hoose ee wadankaas England ka ciyaara ee Premier League, gaar ahaan League 5 kuwa la yiraahdo, ayaa codeyn u qaaday, waa bilaabatay durba. Kuwa markaas heerka shanaad ee horyaalka wadankaas England ka ciyaara ayaa maanta oo Arbaca ah waxay u codeeyeen in la kansalo xilciyaareedka, islamarkaana gebi ahaanba halkaasi lagu soo afmeero. Weliba waxay qabaan in 90% iyagu waxay u codeeyeen gebi ahaanba xilciyaareedkan lasoo gabagabeeyo. Weliba lama ogay ilaa hadda sida laga yeeli doono go-aankan iyo weliba saameynta ugu yeelan karo heerarka kale. Horyaalka heerka shanaad ee wadankaas England ninka ugu sarreeya ayaa wuxuu sheegay xaalad adag in la marayo, islamarkaana caabuqa corona meelo kala duwan uu ku sifaafayo, islamarkaana weli ilaa hadda aan la awoodin gacan bir in lagu qabto oo la xakameeyo. Sidaas daraaddeed way dhici karaysaa in la kansalo kulamada hare ayuu yidhi, islamarkaana wuxuu tilmaamayay qaabka markaasi naadiyadii u codeeyeen, inkastoo go-aan rasmi uusan ahayn. Liverpool markay aragto Manchester United baryahan bilaahi baa u jibiyey. Shalay tool haddaad ogeedeen lugta unbaa looga adag yahay, maantana gacan laguma aado. Canug yaroo markaasi Tom Green la yidhaahday soo xusheen, markaasi waxaa socdaa koobkii FIFA 20-ka, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba United ayaa isku aaday maanta. Laakiin wareegga 16-ka tii lagu dhigay Manchester United waa la ogaa oo hal loogama badin. Ka waran arcunuga balaayo waaye oo Arnold war ninka lugta garoonka qaadiyaan looga taagnaa marka la yidhaahdo fiifihiina baarku ka xashiriyay baa lagu leeyahay. War 5 gool hal maaha oo laba maaha saddex maaha.
Shan gool baa looga adkaaday baa lagu yidhi xidiga marka kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba tartanka aad buu xamaaso badan yahay, isla markaana caalamka oo idil barta rasmiga ee Premier League ay dadka ka daawanayeen oo ee Facebooka. Dadka markaana soo weydiiyey, waxaad ka daawan karaysaan barta rasmiga ee Facebooka Premier League uu ku leeyahay, iyo sidoo kale Twitterka xitaa waa lagu baahiyo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Liverpool in markaa United ay lagaday, islamarkaana xasuuq daran ay u geystay. Weliba Arnold wuxuu ku garaacay kooxda United xidigeedii shan gool ayaa lagu leeyahay. Weliba Firmino kale laba gool buu ka dhaliyay, Sadio Mane si lamida, oho Wijnaldum ayaa markaas xitaa ka dhaliyay gool kalo. Ninka Arnold waa laga yaaban yahay, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa guuldarro kale xanuun badan soo gaartay. Marka United markay aragto naadiga kubadda cagta ee Liverpool baryahanba iyago xaalkoodu waxa uu ahaa maaragtay oo iska jilcanaayeen. Marka canuga inta qabsaday ninka la yidhaahdo Arnold waxaa la islahaa lugta bis uu ku fiican yahay, laakiin wixii United ku dhacay beritoole mar dambe iyagaa soo dirsan doona cunugan. Koo meel loo dirsan kara maha canugan beri koo sharafta United meel loogu aamini karo maaha. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidoo kale dhagaha lagu dhuftayoo Andre Gomes inta qabsaday Reece James, markaas iyagana ku kalo maaragtay waxba dhaamin ka Manchester aba Romba inta la qabsaday Andre Gomes waa taqaani mayno flopkii kooxda kubadda cagta Barcelona inta la qabsaday sideed lagu dhuftay. Hal maaha ka warne, labana maaha, saddexna maaha, afarna maaha, oo shan maaha. Haddaan sii tirin ilaa Britol maba gaari karaynaba. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea inta la qabsaday, marka tartanka aad buu xiiso badan yahayo. Sheekada ka warane, Arsenal iyo Man United ayaa lagu leeyahay Champions League bay aadayaan, midna shanaad bay wareegaysaa, midna sagaalaad bay maaragtay guri kaga jira maaragtay Champions League usoo baxaan. Sidaas oo ay tahay Champions League bay ciyaari karayaan. Weliba dooda siday ku dhammaan doonto lama garan karayo, sababtoo iyagu waxay doonayaan inay ciyaaraan. UEFA-na waa suurtagal markaa fursad inay u siiyaan inay ciyaaraan. Ka waran haddaba UEFA ayaa shir iyagu yeelanaya, islamarkaana waxay doonayaan in dib markaasi bisha Juun loo soo celiyo horyaalada. Islamarkaana shirkooda waxaa la ogyahay in markaas iyagoo isku raaceen, horena way isugu raaceen horyaalada loo soo celiyo, laakiin waxaa jiri doona maalmaha soo aadan go'aano rasmi oo kasoo bixi doona. Haddaba waxaa jira marka qaabka cusub oo markaasi qorshe ah kaasoo loo dejiyay markaa in lagu dhammaystirayo xiliyaareedka. Sidoo kale haddii la dhammaystiri kari waayana xal baa loo helayaa. Corona haddii uu markaas hor istaago, qorshe kale baa yimid oo si lagu soo kala xulayo kuwa soo baxaya kuwa kale. Wargeyska Darsan ee wadankaas England ayaa waxaa lagu leeyahay haddii markaasi sheekadan lagu kala baxo oo waa la joojinaya la yidhaahdo, xal baa yimid oo kuwaas ay qorayaan, isla markaana kuwa kale England xitaa way qorayaano. Maanta waxaa la tilmaamayaa in iyagu laga eegayo kala sarreynta kooxaha wixii ay soo qabtay shantii sane lasoo dhaafay. Haa, shantii sane lasoo dhaafay sida loo kala adkaa isla markaana balaayo loo ahaa ayaa laga eegayaa. Taana waxay keenaysaa marka kooxaha iyagu shantii sane ee lasoo dhaafay bandhiga cajiibka sameynayay in iyagu aysan dhibaato la kulmi doonin. Haddaba United waxaad ogtihiin iyagu haatan markaa kaalinta shanaad inay ku jiraano, nadiga kubadda cagta Arsenalna sideedaad ay kasii dambeeyaanba meelaha ay joogjoogaano. Haddaba waxay doonayaan marka inay usoo baxaan, laakiin waxaa dhici karaysa shantii sane haddii laga eego nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal baa soo baxaya, sababtoo ah marka la fiiriyo iyagu hore waa u fiicnaayeen, hore bay usoo shaqaysteen maryahan, laakiin galab galab waayo. Si Leicesterkii saddexaad iyo afaraad ku jiray ayaaba suuragala marka booskooda in la qaato. Martin Braithwaite, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilkan arnasiib darana isaguna meesha markuu islahaa waa soo muuqanaysaa, corona yimid, kubaddii waa istaagtay, Suarezna waa soo laabtay. Baryahan wax sheegaya Martin Braithwaite ma maqashaaday wax Barcelona taageero Braithwaite xataa magaciisa waa hilmaameen, maxaa yeelay dantii ay lahaayeen waa gaareen oo Suarezkooda waa usoo laabtay. Braithwaite ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona isagu safkeeda ayuu ka tirsan, isla markaa ninka wuxuu sheegay in uusan qorshihiisu ahayn 6 bil keliya inuu sii joogo, isla markaana uu isagu iska tago. Wuxuu tilmaamayaa ninkan inuu sii joogayo. Waar wuxuu yidhi anigu waxaan hubaa Barcelona aan joogi doonaa 4ta sane soo aadan. Haddee waa afar, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar baan joogaya buu leeyahay. Weliba wuxuu yidhi waxaan doonayaa kulamada inaan ka qayb galo, ku raaxaysto. Isla markaana ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay waqtigii markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biirayay in markaasi isagu uu ka qariyay xaaskiisa, isla markaana uusan u sheegin. Waxa wanaagsan buu yidhi oo aan arkay in aan ogaado halka ay ku dambeynayso, isla markaana meesha ugu dambaysa in aan ugu sheego keliya umuurta markay 100% noqoto keliya inaan u sheego. Inkastoo markaasi aan xamaasadaysnaa, haddana ma awoodin buu yidhi inaan u sheego markii horeba. Marka waxaan go'aansaday buu yidhi marka ay sheekadu dhammaato keliya inaan u sheego. Klopp haddii la ceyrin lahaa ka waran? Horta waa saxo, Klopp waxay lahaayeen muddo yar ka hor iska daada, waxay lahaayeen arnasiib darana kan waa saas, final waxba kuma taro, ha la buriyo, ha la yeelo, wax badan bay sidaasi tirinayeen. Laakiin hadda iyagaa ku Binaadam waa kaas hadee afkuu markaasi shalay kugu caynay ayuu maanta kugu amaanaya. Waa kan Klopp kuwii shalay dhaliilayay ee telefishinada taagnaa, maanta isaga ayaa magaciisa ku heesaya. Markaasina Arkalooba Real Madrid qaadan lahayd, Arkalooba Barcelona hadday qaadan lahayd, saasay ku hayaan. Klopp ayaa isagu wuxuu dib u xasuusanaya waqtiyadii xanuunka badnaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga ceerin karaya, isla markaana 2015kii ayuu ka bedelay Brendan Rodgers ninka la yidhaahdo. Leicester buu hadda leeliyaa, wax badan buu la sameeyey kooxda kubadda cagta Leicester ninkaasi. Naadiga kubadda cagta Liverpoolna meel dheer ayuu doonayay inuu gaarsiiyo, xitaa 2014kii horyaalka buu qaadi lahaa, laakiin Gerrard baa ka habaarsaday. Klopp meelo badan markaasi waxaa laga soo yiri markii hore hala ceeriyo, isagu markaasi mid kamid ah barnaamijyada telefishinka Sky Sport ayuu isagu ka hadlayay, isla markaana wuxuu yiri way cadayd buu yiri, waqti baan u baahnaa anigu, ma ahayn keliya in anigu aan iska taagtaagnaa meelaha, waqti baan u baahnaa, waxaan doonayay wax inaan sameeyo, isla markaana oo akhirkii aan ku guuleystay. Markii hore baan u tegay buu yiri maamulka Liverpool, waxaan ku yidhi waqti isiiya oo waqti igu filan isiiya. Weliba wuxuu yidhi waxaan u sheegay 4 sano haddaan joogo meeshan waxbay noqon doontaa, waxba waan ka duwanaan doonaa buu yidhi waxaan maanta nahay. Weligay lama ceerin buu yidhi anigu, laakiin waxaan ogaa buu yidhi anigu heerkan inuu ka duwan yahay marka laga hadlay heerarkii la joogay, natiijooyinka degdega haddii markaasi aan gaarinna waa lii ceerin lahaa buu yidhi. Ninkan ayaa markaas isagu sheegay markaa guulo muhiim ay ku tallaabsadeen bilowgoodii, laakiin haddana wax badan oo iska adkaa ay jireenoo. Cesc Fabregas ayaan isagu xusuusan doonaa maanta, xusuusaheena ka mid ah 16 jirkiisii isagu ayaa lagu leeyahay garoomadu kusoo biiray 177 casho ayaa u wehelinaysay. Cesc markii ugu horreysay garoomada lagu arkay 16 sano 177 casho ayuu isagu jirayo. Weliba ninkan isagu waxaa lagu leeyahay 800 oo kulan buu isagu saftay, 137 gool ayaa lagu leeyahay isagu waa uu isagu markaasi dhaliyey, 240 caawin ayaa la haystaa, weliba 17 koob baa lagu guuleystay, naadiyo kala duwan, koob adduun baa la haystaa, qaramada qaaradda Yurub baa la haystaa, horyaal baa la haystaa, super koob baa la haystaa, meelo kala duwan buu soo marayo. 7 sano ayaa laga joogaa maanta markii Robin goal waa Van Goal ninkan Manchester United goolalihii ninkan ka dambeeyey baryahan ma hayno kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, sababtoo reedkii isagu horyaalka ay qaadayeen absolutely fantastic buu ahaa. Weliba ninka Van Gaal ah maalintii isagu hat-trick iyo Premier League hat-trick ugu dambeeyey isagu uu dhaliyo bay ahaydo. Weliba ninkan absolutely fantastic buu ahaa naadiga kubadda cagta markaa Shayaatiinul Xumur, wax badan ayuu sameeyey ninka markaa kooxda kubadda cagta United. Haddaba xusuusteenna 36 kulan buu isagu ciyaaray, 32 gool buu isagu dhaliyey. Weliba maanta oo kale waxay ahayd sanadkii 2018kii Mo Salah ayaa loo caleemo saaray laacibka ugu fiican Premier League, laacibka sanadka Premier League, ninka aan la loodin karaynin ayaa laga dhigayo. 36 kulan, 32 gool, 11 caawin, absolutely waxay ahayd xilciyaareed fantastic oo ah, isla markaana xidiga lama joojin karaynin. Maanta 41 cisho ayaan kubad la-aanahay. Weliba 41 cisho markaan ku leeyahay waxay tahay natiijo aan hilmaami doonin. Dib waxaanu xasuusanaynaa La Decima, koobkii 10aad. Haddii waa koobkii 10aad, koobkii absolutely fantastic ahaa Champions League oo Real Madrid Champions League La Decima mudday sugaysay, 12 sana lagu leeyahay ayay sare u fiirinayeen kooxda kubadda cagta Madrid La Decima inay ku guuleystaan. Real Madrid ayay 24kii May 2014kii waxay qaabileen kooxda kubadda cagta Rojiblancos Atletico Madrid. Waa koobkii Champions League iyagu ay markaasi ka qaadayeen Rojiblancos. Godin ayaa 36 daqiiqo gool ka dhaliyey, laakiin waxaa la islahaa Real Madrid waa u dhammaatay, Allah aruuriyo. Waxaanu hilmaanay seeriga ciyaarta marka la yeerin rabay, isla markaana 90 iyo xoogaa daqiiqa ay ahayd in Sergio Ramos kubad lasoo qaaday madaxa uu ku dhuftay, sidaas ayay kubaddii ku gashay. Kubaddaasi waxaa la yidhaahdaa kubaddii 10aad, kubaddii 10aad, sababtoo la-aanteed ma iman lahayn La Decima. Ramos waa maalintii u baxday markaasi naanaysta badbaadiyey. Bale ayaa raacsaday 110 daqiiqa saritaamkii, 118 daqiiqana waxaa raacsaday ninka la yidhaahdo Marcelo. Ronaldo ayaa 120 daqiiqiga hore kusoo xiray, sidaas ayaa afar gool looga adkaaday. Ka waran 90 daqiiq ciyaarta waxay ahayd gool iyo waxba Atletico ay lahayd, sidaas ayaa looga qaadayo afar ayaana lagu bedelay goolkaasi kadib. Xubinteenna wararka oo nageynta.